Maasha Allah, fiiri meeshaan quruxdeeda. Yaas dhahay meeshaan ayaa baraf ahayd. Assalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ciid wanaagsan. Waxaan idin leenahay meel walba oo dunida ka joogtiin, ciid wanaagsan, ku ciida farxad, ku ciida barwaaqo, ku ciida caafimaad.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa dambena Ilaahay waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaatada iyo dhibka ka qaado oo barwaaqi iyo bashbash inuu Ilaahay ugu bedelo, dhibaatada iyo dagaalada iyo dhibka badan ay ku dhex jiraan inuu Ilaahay ka saaro, iyo cudurka hadda maaragtay adduunka aafeeyey ee COVID-19 inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo dhammaan caalamka dhan uu rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkan dhaafiyo si adduunku uu sidiisii hore uu kusoo laabto. Muddo badan ba ayaa waxaan ku jirnay guryo oo yacni dadka maaragtay aysan usoo bixin banaanka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si tartiib ah ugu soo laabano adduunka iyo xaaladiisii caadiga ahaa. Famil iyo fareenba waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Wuu mahadsan yahay saaxiibkayga Mahdi. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaan jeclaysanay maanta inaan farxadda ciidda idinla wadaagno, waayo ciiddu waa farxad. Saa darteeda ma aha inaad murugtid, ma aha inaad walbahaartid. Si kastoo xaaladaada tahay, waa inaad farxadaa, waa inaad xaaladaad ku sugan tahay u beddeshaa mid farxad leh. Saa darteeda meeshaan quruxda badan ayaa nimid si aynu farxaddaas idinla qaybsanno. Waan ognahay xaaladda lagu sugan yahay iyo xaaladda siday tahay, haddana sidaas ay tahay waxaynu awoodnaa inaynu wax kastoo aynu ku sugannahay inaynu farxad u bedelno. Alle subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ciiddan ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo annagoo caafimaad qabna, waddankeenana uu nabad iyo barwaaqo yahay. Ciiddan dabcan waa ciid ka duwan ciidihii kale oo dhan. Saa darteeda annagana waa inaynu u ciidnaa si ka duwan sidii aynu awal hore u ciidi jirnay. Haddaba maxaa inala gudboon inaynu samayno ciidan? Kow, waxaa inala gudboon inaynu yeelano taxadir badan, inaynu caafimaadkeena iyo nafsadeenaba aynu ka fikirno. Waxaan arkayay ciidda sida Soomaaliya loogu ciidayey. Waxaan arkayay dad tukanaya salaada oo isku wada dhegan. Waxaadba u malaysaa inaysan war u haynin waxa caalamka ka socda. Haddaba ma xuma inaynu salaada tukanno, waa wax wanaagsan, waana loo baahan yahay. Balse waxaa loo baahan yahay hadda salaada aynu tukanayno in aynu kala fogaano. Hataa haddii ay kala fogaan lahaayeen oo ilaalin lahaayeen social distancing-ga, way ficnaan lahayd, balse dadka garbe ay isku wada hayaan, marka midaasna waa dhibaato, sooma ma ahan adiga keligaa nafsadda inaad dhibaato gaarsiinaysid, balse sidoo kale waxaad dhibaato gaarsiinaysaa dadka kale, walaalaha kale ayaad dhibaato u geysanaysaa. Waxaad usii gudbinaysaa qof kale, qofkaas kale isagana wuxuu usii gudbinaya qof kale, mujtamac o dhan sidaas ayaa waxaa ku gaarsiinaysaa dhibaato. Allana subxaana wa tacaala qofka bini aadamka wax ka qiimo badan ma lahan. Nolosha qofka bini aadamka ah, khaasatan nolosha qofka muslimka ah, waa waxa ugu qiimaha badan. Salaada iyo waxaa ka muhiimsan qofka, waayo salaadan yaa tukanaya? Waa qofka tukanaya, soo maaha? Qofka la imaanaya salaada iyo soonka waa qofka. Haddaba nafsadda qofka ayaa ka muhiimsan, waxaana loo baahan yahay inaynu ilaalino nafsadaasi. Si aan nafsadaas u ilaalino, waa inaynu raacnaa tallaabooyinka lainoo sheegayo, inaynu kala fogaanaa, waa inaanu isku dhowaanin. Qof kastana uu ku dadaalaa siduu nafsadiisa iyo dadka kaleba u ilaalin lahaa. Waan ku maqlay hadda waxaad leedahay, Ayuub, Alle ayaa wax ilaaliya. Waa run, Alle ayaana ilaaliya annaga oo dhan, laakiin waxaynu u baahannahay haddana inaynu
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Inaynu taxadirkeena yeelano, soomaa? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tulquu biyaydiikum ila tahluka. Nafsadeenu waa inaanan isku tuurin oo isdilin, waa inaynu nafsadeena ilaalinaa, waa inaynu ka fikirnaa walaalaheena dadka kale. Haddaba waxaynu u baahannahay inaynu yareyno isdhexgalka badan, inaynu yareyno booqashooyinka, in intii karaankeena aynu awoodno la nimaano mar walba taxadir xoogan. Midaas waa midda ugu muhiimsan ee la inooga baahan yahay. Nin ayaa mar u yimid Suubanaha sal slam, wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, hashayda waan sii daynaya, Alle ayaan u tala saaranaya." Wuxuu ku yidhi: "Hashaada xiro, Allena tala saaro." Mar walba waa sida tala saarashada iyo in aad mar walba aad la timaadid wixii karaankaaga waa isku xiran yihiin. Ugu dambaystii amarkeena o dhan wuxuu noqonaya Alle subxaana wa tacaala waxaa Alle noo qadarina naguma dhacayaan, laakiin waxaa marka hore ka horeysa adiga maxaa la timid. Waayo adduunkan ma jiraan wax sabab la'aan ku dhacaya, wax kasta waxay leeyihiin sabab, soomaa? Fa atbaca sababa. Allana wax kasta wuxuu ka soo hormariyey sabab. Haddaba waa inaynu la nimaanaa sababtaas, dadaalkeena waa aynu ka taxadirnaa marka hore. Markaynu sidaa u taxadirno, waa aynu is ilaalino, kadib ayaynu Alle tala saaranayna. Haddaba waa inaynu dhegaysano dhakhtarada waxay inoo sheegayaan, nasteexooyinka inoo sheegayaan, dowladda waxa ay inoo sheegayso, inaynu yareyno isdhexgalka, inaynu yareyno booqashooyinka. Qaraabada dadka aad u baahan tahay waxaad kula xiriiri kartaa dabcan telefoonka, Skype-ka, waa isdaawan kartiin, waa la hadli kartiin. Middaas waa midda koowaad ee ah inaynu samayno. Midda labaad, waxaa laga yaabaa gurya ayaa lasaga jiraa weli, inkastoo magaalooyinka qaar ay furfurmayaan, laakiin meelaha qaar weli waxaa laga yaabaa inay wada xiran yihiin oo aan kala furmayn.
Haddaba intaad guriga joogtid maxaad samaynaysaa? Waxaad noqonaysaa qof boring ku dareema meesha oo waqtigiisa ku dila, mise waxaad noqonaysaa qof waqtigaaga ka faa'iidaysta, jirkaaga dhistid, jimicsi aad samaysid, oo aad nafsadaada ilaalisid, oo aad sidoo kale maskaxdaada ilaalisid, oo aad wax ka faa'iidaysatid, wax wax kuu taraya samaysid? Waa muhiim inaynu qaabkaasi uga faa'iidaysano xaaladdan hadda aynu ku sugannahay. Duruuftu ma ahan mid xadidaysa mustaqbalkeena iyo qofka aynu noqon doono, balse waa annaga qofka xadidaya duruufteena, waa annaga qofka xadidaya xaaladda. Xaalad kastoo aynu ku sugannahay, waa annaga qofka bedeli kara xaaladdaas oona ka dhigi kara mid wanaagsan. Haddaba xaaladdan iyo arrintan hadda jirta waxaynu awoodnaa inaynu uga faa'iidaysano sida ugu wanaagsan, inaynu u bedelno fursad, inaynu ka dhigno mid aynu ku maalgashanno mustaqbalkeena iyo nafsadeena. Waxaan idin leenahay annaga dhan dhammaanteena ciid wanaagsan, ku ciida farxad, ku ciida guul iyo barwaaqo. Aad ayaad u mahadsantihiin.
لكن صباحي لم يطل، فالليل في الأجواء حل.